Baa sheegnay. Waxaa aaminsanahay inaad Somaliland oo dhan anay la xifaaltanto, yacni dowladda Somaliland oo dhan anay la xifaaltanta aaminsanahay, ama madaxweyne ahaado, ama taliyaha ahaado, ama guddoomiyaha ahaado, ama nabad sugidda haysto, ama yani sirdoonka ahaado, everything.
Wadawinta reer Somaliland, waxaan idinku hambalyeynaya oon idinku bogaadinaya sida dalkiina aada u jeceshiin, aada mar walbana idinku aada sirdoon u tihiin, xogaha ugu muhiimsana aada u xafidaan, hadhow toolana dadyowga gefka iyo daylqaafka Somaliland iyo dhulkeeda ka gala aada ugula xisaabtantaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kastoo adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada mar labaad muuqaal cusub, mar labaad walaalka wardaadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale videoga like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtan. Aad baa mahadsantihiin. Mahadcelintiinu maaha mid aanu halkan kusoo koobi karno, maaha mid aanu halkan kusoo koobi karno. Videogan meel dheer hala gaadhsiiyo, meel dheer hala gaadhsiiyo. Anyway, yaan waxba hadal idinku daalin. Waxaan doonaya asxaabtada qaaliga inaan isdul taagno muuqaalo saacadii ugu dambeysay baraha bulshada geligelay. Waa Dayax Dal Nuurshe oo soo dhejistay Yowmul Ciid oon weli la gaadhin, insha Allah inuu show ku qaban doono magaalada Hargeysa. Mawduucyada noocaasiya beryahan kamaan soo hadal, laakiin way ka fursan weyday inaan ka hadlo. Waxaa la yidhi maama Soomaaliya waxaad tidhaahdaa boodo qoyaankaa lagu laabaa bay tidhaahdaa, ama gees lu-aad kuleelkaa lagu gooyaa. Way fiicneed inaan hore uga soo hadlo, laakiin fan iyo waxyaala noocaasi ku taxalluqay, laakiin hadda way isku duba dhacday, xaaladdu way isku duba dhacday, hadduu ka hadal leeyahay. Waxaan doonayaa Dayax Dal Nuurshe erayo uu yidhi inaan insha Allah bal aan dhowr erayood oo jawaabo aan ka idhaahdo. Ereyadaasi waan rabaa markuu koobaad inaan idiin sii daaye, ila daawada afkiisa ka soo baxay Dayaxa, ila daawada.
Dowlad dhan baa sheegnay. Waxaa aaminsanahay inaad Somaliland oo dhan anay la xifaaltanto, yacni dowladda Somaliland oo dhan anay la xifaaltanta aaminsanahay, ama madaxweyne ahaado, ama taliyaha ahaado, ama guddoomiyaha ahaado, ama nabad sugidda haysto, ama yani sirdoonka ahaado, everything, ama immigration ha ahaado. Sababtoo ah yani ummadda saas oo dhan idiin soo waala macnaha aniga aan leeyahay.
Ku soco.
Marka dimuqraadiya laydin aamin lahaa, laakiin maanta ani waxaa aaminsanahay Dayaxdulshaa, laakiin Somaliland dhan waa la xifaaltantay, of course waa la xifaaltantay, sababtoo hal eray oo Facebookgayga kusoo qoray baa wadankii oo dhan aniga igula xifaaltamay, bay igu yireen show ma qabsan kartid. Waxaasina wax wanaagsan ma aha, ma fahanta? Ani wareer ma bihaystaa, ma fahanta?
Okay, halkaa joog. Ereyada afkiisa ka soo baxaya hal iyo laba waxaan haddaan isu taago, inta aniga ee khuseeya iyo inta Somaliland khuseysa baan doonayaa insha Allah hadduu Ilaahay idhaahdo aan hal iyo laba ka idhahdo. Waxa weeyaan inta Somaliland khuseysa aniga way khuseysaa, wax kastoo Somaliland khuseeya shakhsiyan anigana way khuseeyaan. Qodobkaas hoosta ka xariiqa. Qof kasta reer Somalilandna waxaa ku jira horta shay yar oo la idhaahdo wadaninimo, meeluu joogaba, meeluu joogaba. Wuxuu yidhi aniga Somaliland oo dhan way ila ficiltameen, wasiiradii baa ila ficiltamay, madaxweynihii baa ila ficiltamay, nabad sugtantay oo yacni aniga igu dhegtay, immigrationkii meel uu dhaafay ha yaraatee ha weynaatee ma jirto. Nin baa waxaan ka hayay, adaa iskeenay, anigu kuma keenin, adigaa iskeenay Dayaxo, adigaa iskeenay. Waxaan aad ka cabanaysaa ee aad la ooyeysaa ee ilmadu magaalada Muqdisho ay qoysay, waxa weeyaan ilmadaadu magaalada Muqdisho daad ahaan bay u socotaa. Waxa weeyaan dhalinyar kumanti ku dhiigi la yaala oo reer Somaliland aad ishaysaan, xukuumad weli ismaydaan gaadhin, youtuber weli ismaydaan gaadhin, tiktokers ismaydaan gaadhin, hadday laakiin godkaaga biyo kuugu soo galeen. Okay, waxa weeyaan waxa uu yidhi maalmihii arrimaha badda Somaliland ay kiraynaysay laga hadlayay baa wuxuu kusoo qoray barta Facebook oo kuleeyahay baddeenu iib maaha, baddeenu iib ma aha. Dad baa yacni shaqo kaleba aan qaban oo miidiyaha wax kaleba aan ugu jirin, keliyata hal qalad oo qof Somaliland mucaarad ku ah ka dhaca unbay raadsadaan dadkaas. Anigaa kow ka ah, anigu waxaan raadiyay hal qalad Somaliland laga galay ama hal gaf oo Somaliland laga galay, hoostumaan ka xariiqaa, meel baan ku safgaristaa. Maalinta ay gaadho dhul Somaliland ay leedahay qofkaa gafka ka galay inuu soo caga dhigto unbaan commentiyada iyo baraha bulshada lagu soo faafiyaa. Kii shalay kan sidan lahaa miyaanu ahayn? Way meeshii uu shalay toole sidan ku tilmaamayay, sababta uu imanayaa maxay tahay? Master Qas Qas Dayax, waxaan leeyahay waa bil Rabadan, cay iyo erayo yacni laqwi iga kaa gaari maayaan oo Yani aan waan iscelcelinaya, ma fahanteen? Laakiin waxaan leeyahay ciddaad is haysaan waa dhalinyar comment ku dhiigla yaala. Facebook weli soomay gaadhin xaaladaadu, YouTubena hadalkiisa iska daa, Snapna hadalkiisa daa, TikTok bay xaaladaadu ku kooban tahay. Dadyow comment ku dhiigla yaala oo reer Somalilandna baa intaas cabaadka iyo buuqa iyo qaylada iyo sawaxankaaga baraha bulshada u isqabsaday. Haddii waaweynka aad la kulmi lahayd ka war, ifan haddii intaad timaado oo kale lagu xidi lahaa ee showgaaga lagaa baajin lahaa, lagaa kansali lahaa, bal ka war. So hee, sidaan kamay daranaateen. Yaan waxba horta mawduuc ka bixin. Xukuumadda Somaliland la yidhaahbaa dalkan Somaliland aan ku noolay ka talisa, ciidan baa ka taliya, madaxweynaha ka taliya, nabadgelye leeda, guddi nabadgelyo. Meel allaala meel dowladda Somaliland ay ku sheegtay show inaanu magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, oo ku qaban karin ma jirto. Meel ay kusoo bandhigtay ama ay kusoo qortay hadalkeeda iska daa. Laakiin maamaa Soomaaliya waxay tidhaahdaa nin durbaan tuntay ilaaq dalbay, nin durbaan tuntay ilaaq dalbay. Waxaa uga golnayaa adigaa isa sheegay, adigaa barxadda iskeenay, adigaa iska soo hordhacay. Ereyada aad leedahay iminka afkaa ka soo baxay waxaa ka mid ah ereyo xitaa haddii aad Hargeysa timaado lagugu xukumi karo. Ereyga sidoo kale SSC Khaatumo waa tegi karaa oo kale, kelmadda aad tidhi oo kale xitaa anigu hoosta iga qoran tahay. Orodoo tagde, orodoo meeshaad sheegaysa tag, SSC Khaatumada sheegaysa tag, orodoo Puntlandta sheegaysa tag, orodoo Hirshabeelaha iyo Jubbalandta sheegaysa tag. Maxaa Somaliland iyo dhulkeeda kaa galay? Maxaa kaa yaala? Hooyadaabaa laba laga qoray buurta Gacan Libaax, hooyadaabaa laba nin laga qoray, adigo Hargeysa hooyadaabaa la dayaxo. Ya bal ha kasoo jawaabaan. Madaxweynta reer Muqdishona waxaa leeyahay ilma adeerayaalow, hadal yaanu idinka tegin. Hoyga Somaliland caasimadeeda Hargeysa waa lama huraan, lama huraanna waa cawska jilaal. Tana ayay iskugu soo biyo shubanaysaa. Meel allaale meel aan laga maarmi karin, hoy nabadeed, hoy faneed, hoy xadaaradeed, hoy dimuqraadiyadeed, hoy nabadgelyo iyo nabadeed baynu anagu joognaa. Ilaahay nagu dhaliyay Somaliland dal la idhaahdo oo cid allaale cid u baahan yahay ay hee aanay jirin in isaga loo baahda mooye. Haddaba ummadweynta reer Somaliland maxaa inoo ballanaa? Ummadweynta reer Hargeyso maxaynu ballan ka dhiganaa? Caawa ballan baynu qabsanaynaa. Waxaa inoo ballanaa showga Mubaaraga Octoobar iyo Farxiya Fiska, lamaanaha qarniga ee magaalada Hargeysa lagu qabanayo yoomul ciid, insha Allah habeennimada ciidda. Reer Hargeysow hamu ogaanina baan idin leeyahay, showgaasaa inoo ballana. Master Qasqasna waxaan leeyahay in adeero gacliya haddaad Hargeysa timaado, xumaan iyo fawaaxish mooye wax aad kusoo kordhinaysaa ma jirto. Inama yaryar iyo dhalinyar kugu dayato sidaada kareem iyo qasqas isla dhacdun baa la arki doonaa. Soo maydaan garan dhalinyar lejinis oo qoodho oo doobta iyo xuduudtaa la leeyihiin oo nirayeedi oo quwad loo madow Ilaahay u dhaliyey geed adeegnimo baa intay kugu daydaan dayahooga quruxda badan Ilaahay u dhaliyey qaadi doonaa. Ilayn maama Soomaaliya waxay tidhaahdaa nabadii caana waxaan hayn waa la kala qaadaya. Soo meedan garan markaad Hargeysa ninkii dayaxo anaga waxa noogu dambeysay u ekaa daawe haween laxooxda lagu duwo dabadiisa, haddana wuxuu noo yimi isagoo quraaradaas ama dayaxa u eegtay, anigu asmici mayno. Marka waa halkaana aniga laftaydu waxbaanu ishaaranayo, waxaas ninkaasi wuxuu gudbinayaa xog aan wanaagsanayn buu gudbinayaa, he halkiisaas ku wanaagsan yahay, soo maha? Marka Qasqas waxaan leeyahay adigu horaad uga beertay team Dumarland, Dumarland oo dee inaad arnaka naga qabta. Anigu weli ma wada sheekaysan karnaa. Aad ba mahadsantiin. Videoga iyo videoga xigna ku kulanno. Muuqaalkan la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, fikirkiina, aragtidiina isku daya inaad xag hoose aad noogu reebtaan. Wadawinta reer Somaliland waxaan idinku hambalyeynaya oon idinku bogaadinaya sida dalkiina aad u jeceshiin, aad mar walbana idinku aad sirdoon u tihiin, xogaha ugu muhiimsana aad u xafidaan, hadhow toolana dadyowga gafka iyo daylqaafka Somaliland iyo dhulkeeda ka gala aad ugula xisaabtantaan. Aad baan idin salaamaya.